Wafdigan ka koobnaa saddexda wasiir markii ay u ambabaxayeen deegaanka Xariirad waxay maanka ku hayeen ujeeddada safarkoodana ku micneeyeen mid salka ku haya baadigoobka nabadda, waana midda keentay markii ay deegaanka Xariirad gaadheen inay mudnaanta koowaad siiyaan ciidanka qaranka iyo ciidanka birmadka ee halkaasi ku sugan. Wasiiradu waxa ay salaan sharaf ka qaateen ciidamadaasi, iyaga oo ku dardaaray adkaynta nabadgelyada kuna ammaanay dhexdhexaadnimo.
Wixii tabantaabin iyo talo ah oo ciidamada meesha jooga oo dhexdhexaadka iyagu ah oo labada beeloodba ammaaneen inay gacan buuxda siiyaan sidii ninka gacan ku-dhiiglihiina loo heli lahaa.
Sidoo kale wasiiradu intii ay halkaasi ku sugnaayeen waxa ay kulan daceedyo kala gooni ah la yeesheen beelaha deegaankaasi ay ku dhex martay dhowaana ay shaqaaqadu, waxaana wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo soo koobayay wixii ay isla afgarteen uu carabka ku dhuftay.
Markaan soo gunaanado, waxaanu isla garanay inay aad uga muuqato wax weyne ay nabadda ka tarayso inay dareenkii nuglaa oo ciddii dhib gaysata lagu arki jiray iyo hadalkeedii iyo codkeedii intaba loogu yimaado, waxay cadaaladdu ku sugmayso dowlad ahaan inaanan waxba kala hadhaynin. Qoladii kale oo maaragtay dhibta geysatay nafteeda oo dee reer Somaliland ah, iyaguna ardaaga kala joogay, iyagana waanu la kulannay. Ammaantana waxaan sii kordhinaynaa, weliba hadda darajaa la bixiyaaye xidiga ka dhigaynaa markay ku daraan oo ku sii xoojiyaan inay soo qabtaan dadkii adeegsanayaasha hawshaa geystay.
Booqashada wafdigan ayaa waxa ay imanaysaa wakhti ay muddo dhowr toddobaada ka soo wareegtay qulquladii deegaankaasi ka dhacday ee sababtay dhimashada, waxaana markan uu wasiirka gaashaandhigu ballan qaaday inaanay jiri doonin qabyooyinkii tirada badnaa ee arrintan dib u dhigay, halka arrintana ay xukuumaddu u geli doonto si kama dambayna.
Dowladdu wax alle waxay ka ma jiro, waa wax ka go'an. Waraysi telefoona iman mayse, dowladdu waxay u soo diranaysaa cid inay hawshaasu dhammaatay oo sidaa aanu jecelho wanaagsan ku dhammaato, cadaaladuna ku buuxsamayso.
Wafdigan ayaa isla xalayba kusoo guryahooday magaalada Boorama, waxaana ay saaka subaxnimadii kulan la qaateen maamulka gobolka iyo oday dhaqameedyada gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar wafdigan wasiirada ah uga warramay nabadda gobolka, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid sugan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in kulankaasi ay albaabadu u xidhnaayeen ay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal wafdigaasi wasiirada ah u gudbiyeen cabashooyin tiro badan oo isku ururay, loona baahan yahay inay xukuumaddu wax ka qabato.